Idan waktigu wuu yaryahay, mataaceeduna wuu yaryahay, qiimaheeduna wuu liitaa. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayru waabqa, afalaa tacqiluun. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya huma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Wixii adduun laydin siiyoo dhami waa in yaroo lagu raaxaysto iyo in yaroo laysku qurxiya baa Ilaahay yidhi, laakiin waxaa Alle agtiisa yaalla ayaa ka khayr badan oo ka waaris badan. War maydana caqli lahayn baa Ilaahay yidhi. Miyay siman yihiin kaa adduunka tamatuca yar lagu siiye iyo afaman wacadnaahu wacdan xasana, ninkaanu yabooh fiican u yaboohnay ee la kulmaya wixii Rabbi u yaboohoo dhab ah, miyuu la mid yahay baa Ilahay leey kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, ninkii adduunka in yar birbirhsaday iyo kaasi miyay isku mid yihiin? Adduunka qiimihiisa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa in badan maqli jirteen ee saxiixa ku yaalla, isagoo maalin cawaalida magaalada xaggeeda sare ka yimi ayuu suuqa soo dhex maray, oo dadkuna ay bayna kanafatayn, hareerihiisa, bayna jaanibeyn la dhinac socdo ayuu suuqa soo galay. Siduu socduu nebigu wuxuu ku soo baxay orgi yaroo baktiya oo dhaga yaryar ama dhukan kanay Soomaalidu tidhaahdo, ama dhagaaba laga jaray, oo baktiyuu soo maray. Dabeetana orgigii dhagaa yaryaraa intuu dhegta yar qabtay ayuu wuxuu yidhi: "Waryaa kan dirham siistay?" Markaasay idhaha: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, oo maxaa lagu falaya? Maa nasnacu bih? Maxaanu ku samaynaynaa?" bay idhahdeen. "Inaanu yeelannaba kan ma jeclin," bay ku yidhaahdeen. Wuu ku celiyey su-aasha, wuxuu yidhi: "Atuxibuuna annahu lakum? Ma jeclaan lahaydin, ma jeceshiin in haddaba ay yeelataan?" May bay yidhaahdeen. Hadduu orgi yaroo nool ahaan lahaa buu mid ceeba ahaan lahay oo dhukan oo dhaga yaryar, kii oo dhintay yaa wax ku falaya, bay leeyihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallahi la dunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum." Adduunkan a ku mashquusheen, kani qiimaha u agtiina ka leeyay Ilaahay kaga liitay adduunkuna. Idinku saa u qiimeynaysaan orgi baktiye oo dhaga yaryar, qiimaha uu agtiina ku leeyahay dee qiimo kuma le agteenna. Kaas Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacala uu kaga qiimo liitaa buu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Idan xaqiiqatu dunya, in saxaabiya ayaa nabiga u yimi, markaasuu yihi: "War hebelow," Daxak baa la odhan jiraan filaya, "cunadaadu waa maxay?" Markaasuu yihi: "Waa hilib iyo caano." Hilib iyo caano dee waa cunadii ugu sarraysay iminkaba, dee waa cunada u sarraysa bini aadamku haysto. Hilib sidii la doonaha loo sameeye iyo caano wixii la doonaha laga dhigay waa labada shay ee ugu fiicanee bini aadamku haysto. Ninkan saxaabigaa waxaa la weydiiyey: "Cunadaadu maxay tahy?" Wuxuu yidhi: "Waa hilib iyo caano." Markaasuu nebigu wuxuu weydiiyey: "Kadibna muxuu noqdaa?" Markaasuu yihi: "Ilaahay rasuulkiisa, dee waxaad garanaysuu noqdaa." Hilib iyo caano kasta isku daldale markaad mususha tagto muxuu noqonayaa hilib iyo caanihi? Yacni adduun ma kala le, hilib baan cunay iyo digir baan cunay iyo garow baan cunay, waa isku mid. Sida loo kala casuumad fiican yahay musqushu uma kala udgoona. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkan wuxuu yihi: "War maxay noqotaa?" Wuxuu yidhi: "Wixaad garanaysa Ilaahay rasuulkiisiiyo way noqotaa." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Adduunka mithaalkii waa intaa, wain qazaxahu wamallaxahu fandur maa yasiiru ilayh." Qazaxahu wamallaxahu, qazax waxa weeyaan waa tawaabisha cunnada. Si kastaba waxaan lagu ududgooneeye, lagu dhandhanaaniyo ugu badi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo si kasta u dhandhanaaniyo milxi, musqusha markay tagto waa noocuu soo maaha, ma kala gedisna. Siday u kala tawaabil badnayd, yacni u kala xawaash badnayd, musqusha kuma kala fiicna. Nabigu wuxuu yihi markaa wax kasta cuno, si kastoo aada tawaabil ugu darto, aada xawaashka ugu badiso ama milixda iyo waxa dhandhanaan aada ugu darto, Fandur ilaa maa yasiiru ilayhi buu yihi, wuxuu noqonayuuna eeg buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Adduunku mithaalkiisu waa kaa buu leeyahy. Ina matcamu bni aadam duriba lidunya mathala buu nabigu yihi. Waxaa bini aadamku cuno ayaa adduunka tusaale laydinka dhigay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, wasiyada Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay ee dadkii hore la siiyey ee kutubtii hore ku taalay ee innagana laynoo sheegay waxa weeyaan, war bini aadam oo adduunka waa jeceshiine, ka hadha. Markaasaa wasiyada waxa uu nabigu inoo tilmaamay in salaadaha jimcaha iyo lagu tukado marka dadkoo dham isu yimaado, ama salaada ciidda iyo meelaha lagu tukado, ama witirka qofku markuu tukanayo uu ku tukado. Soo sabixisma intaasoo dhanba ma akrino. Jimcayaasha waa la akriyaa, ciidaha waa la akriyaa, qofku markuu witirsanaya habeen kasta wuu akriyaa. Waxaa la rabaa inaynu habeen walba xasuusanno oo toddobaad walba xasuusanno oo sanad walba layna xasuusiyo. Maxaa layna xasuusinayaa? Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilahay wuxuu leeyay, war adduunkaa idinku door bidaysaan, dadku adduunku jecel yihi, laakiin aakhira ka fiican oo ka waarid badan. Arrinkaasi baa Ilaahay leeyahy laydiin sheegay. Kutubtii hore, waraaqihii hore ambiyada la soo siiyey wuu ku yaallay, suxuftii Ibraahim la soo siiyey, kuwii Muuseba waa ku qoraabaa Ilaahay leeyahy. Kitaabkiina quran maaha, saasunbaa reer Nebi Aadam loogu sheegayey adduunku qiimuhu leeyahay baa ayaa Alla Qur-aanka inoogu tilmaamaya. Markaasaa layna leeyay, falaa taguranakum alxayaatu dunya, war hooy, adduunyuu idinkadinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil la fadhiyo ayaa malag yimi. Samada eegeenoo malag cusub oo soo degaya arkay. Jibriil baa wuxuu yidhi, malaga kani sidii Ilaahay u abuuray hore uma soo degin, maanta u horeysa uu dhulkan yimaado, waa malag aan hore u iman. Malagii markuu yimi wuxuu yidhi, yaa Muxamed, arsalanii ilayka rabbuk, Rabbi baa isoo diray. Idan risaale nebiga u gaara buu sidaa oo aan Jibriil loo soo dhiibin. Jibriil baa waxyiga keeni jiray, soo maaha? Mas'alada tan malag gaaraa loo soo dhiibay. Malagii gaarkee nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Rabbi baa isoo diray, waxaana laygu yidhi, Nebi Maxamed su-aal soo weydii. Maxaa la weydiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam? Amalikan ajcaluk am cabdan rasuula? Ma boqor baa lagaa dhigaa oo adduunka nicmadiisa iyo intiisaad raadcayn, mise waxaad rabtaa cabdan rasuula, addoon Alle oo rasuula inaad noqoto, dadka ka mid ahaatid? Jibriil baa arrintaa tala bixin ka bixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu tala siinaya. Su-aashan baa nebiga la weydiiyey. Su-aasha intaan nebigu ka jawaabin, Jibriil baa hadlaya oo muxuu leeyahay? Tawaadac lirabbika ya Muxamed, Nebi Maxamedow, Rabbigaa isu dhuldhig ayuu Jibriil leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu uhi, bal cabda, waxaan doortay addoon alle oo rasuul ah, addoon alle oo rasuula baan doortay. Xoolo iyo waxaas nebigu kama fekerin. Waa soo martay mar dee waxoogaaga ay haysteen baa Maka lagaga qaaday oy ka tageen, way gaajo dhagax beerka ku xidhanayeen. Waxaa kaloo soo maray maruu nebigu xoolo badan soo helay, laakiin markay xoolaha badani soo galeenna nebigu ma kaydsanin, waa bixiyey. U fiirsa ducadii Nebi Maxamed. Soomuu dooran cabdan rasuula inuu noqdo? Saxiixeynka ducada ku qorani waa maxay? Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta, allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa, allahuma arzuq aala Muxammadin kafaafa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ku yaalla bihadihi riwaayaat. Ilaahu arsaaqada reer Nebi Maxamed waxay noloshu nugu filan ka dhig. Innagu maxaynu idhahnaa? Allahuma arzuqna risqan xalaalan tayiban waasican, soo maha? Nabi Maxamed laakiin wuxuu ku ducaysanayay.
Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafan aw quutan, wax la cuno, wax ku fillaado. Nebigu ma faqru doonaya? Maya. Allahuma ini acuudu bika min alkufri waalfaqri. Markaasuu saxaabi yidhi, oo labadaa ma la israaciya? Haa, buu yidhi nebigu. Kufri iyo faqri wax la-aana nebigu waa ka ducaystay, laakiin xoolana kuma ducaysanin. Wuxuu Ilaahay weydiisanaya waa maxay? Waxuun kafaafa, waxuun quuta, wax lagu noolaado, in Rabbi arsaaqda reer Nebi Maxamed ka dhig. Tiisoo qura maaha, reer Nebi Maxamed oo dhan. Walidaalik markii isaga iyo dumarkiisa warku dhex maray, Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey tilmaamaya maxay u baahan yihiin. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Ilaahay baa wuxuu leeyahay nebigeygiyo, yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul liaswaajik, haweenkaaga waxaad ku tidhaahdaa masaladan doorasii: haddaad nolosha adduuniya nicmadeeda iyo raaxadeeda iyo quruxdeeda raadinaysaan, anigu nolosheeda waxba ka bedeli maaye, kaalaya, waa idin xoolaynaya, laakiin waa idin sii daynaya. Guri Nebi Maxamed kaa noqon maayo, waa idin siinayaa. Umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila, waa idin nicmaynayaa, laakiin waxaan waa idin sii daynaya, waana idin furaya, xoolihiina qaata. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhire doonaysaana, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Kuwiinna wanaagga sameeya Ilaahay ajar weyn buu aakhiro u dibdhiga. Kala doorta baa la yidhi. Soo Nebi Maxamed lama doorasiin, ma malik boqornimaad rabtaa mise cabdan rasuula? Cabdan rasuula buu doortay. Haweenkiisii baa imikana doorashada la geliyey oo la leeyahay, Alle iyo rasuulkiisi iyo aakhire miyaad doorateen mise xoolaa doonaysaana? Waa laydin sii daayaa. Caashuu nabigu u yeedhay, wuxuu yidhi, Caaisha, aabbaha iyo hooyadaa la soo tasho. Dabeetana ayada buu ku akhriyey, ha ii jawaabina, soo tasho. Ma Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiraan aabbo iyo hooyo kala tashanayaa bay tidhi. Ilaah iyo rasuul baan doortay iyo maalinta aakhiro. Xoogaagii dumarka u dhexayn jirayna waa qaadeen. Waxay tidhi, laakiin kuwa kale ha iiga sheegi. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayr lay weydiin maayo ilaa iyo dadka khayrka waanu sheegaya. Idan Nebi Maxamed saasuu doortay, haweenkiisiina saasay doorteen, noloshii nebiguna taasay ahayd.